Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan xisaabta qaaliga. Haddaba gab ujeediin, dabcan waxay ay maanta la murugeysan tahay jaceylkeedii ayaa dabcan ay ka shakisay in lagu daadiyo awgeed. Ugu dambeyn jaceylkii waa lagu daadiyey oo murugta iyo oohinta ka muuqato dabcan waa dareemi kartaa. Haddaba jaceylka khayaanada ka ilaali haddii ay doontaa, waayo jaceylka waa shay qaalisan, la-aantiisana hadduusan asaga jiri lahayn dadka ma jiri lahayn. Marka asxaabta qaaliga ah, gabadhan hadda ugu dambeyn jaceylka waa lagu soo daadiyey oo dabcan ayadoo dhan way waxay samaysay oo waxay kale ayay kala garla adag. Intaa maxaa sababay in jaceylkii lagu daadiyey awgeed oo ninkii ayad jecleed oo ay macnaa wanaag iyo waxyaabahaas ayada maaragtay oo macnaa ayada maaragtay ka filinaysay in uu qofkii ku daadiyey. Dabcan wax ka xanuun badan malaha oo ayadana maanta oo dhan waxa ay ayada maanta oo dhan la fikiraysay oo maanta oo dhan la qaraaxoonaysay waa intaas. Ugu dambeyn jaceylkii waa lagu daadiyey oo ayadana oohin iyo ilin ayay markaasi ceshlaadahay. Haddaba asxaabta qaaliga ah, sidaasii nabadgelyo.